Sida caadiga ah, markuu culays ka yimaado federaalka islamarkaana go'aamo qaraar laga soo dhaadhiciyo Addis Ababa, maamulka deegaanku waxay bilaabaan hadba wasiirada isku dhow ee halka gobol ka soo baxa in loo kala diro gobolladooda si dadka ku dhaqan goboladaasi loo liqsiiyo go'aanka uga yimid dhanka sare. Socdaalladaasi ma daarna badanaa mid aayaha bulshada, horumarka iyo waxqabadka gobolkaasi lagu iftiiminayo, bulshadana looga dhagaysanaya dareenkooda dhabta. Ciidamadii la kala diray ee Liyu Booliska, islamarkaana qaybtii soo hartay laga dhigay booliska madaniga, guuxiisa ayaa haystay isbuucyadii ugu dambeeyey deegaanka Soomaalida. Mas'uuliyiinta ayaa la faray in dadka ay ka dhaadhiciyaan aragtida maamulka ee kaga aadan waxa ay ugu yeereen dib u habeynta ciidanka. Wasiirada oo aan si adag loo siinin islamarkaana looga dhaadhicin qorshahan ayaa loo kala diray gobolada, taasoo dhalisay in mid kastoo qaataa mikrofoonka la aado meelo kale. Kuwo waxay ku doodayaan in ciidanka magacoodii hore dib loogu soo ceshay oo laga reebay darajadii kale ee gaarka. Kuwa waxay leeyihiin howlgalladii ay hayeen ayaa dhammaaday, halka kuwana ay ku doodayaan in booliska caadiga shaqadoodii ay qaban jireen ay hadda qabanayaan oo mushaaraadkoodii, darajadoodii, hubkoodii iyo tasiilaadkii kaleba sidoodii u haysan doonaan. Bal waa su'aale, boolis madani oo buradh iyo ula loo dhiibay goormay hub culus iyo qoryihii dhexe ee darandooriga u dhacayay qaadanayaan? Sidoo kale waxyaabaha ay ku andacoonayaan maamulka deegaanka ayaa ah in kharashaad balaayiin bir ah lagu bixinayay ciidanka gaarka ah, taasoo ay ku sheegeen culays badan oo ka dhacaya miisaaniyaddii loo qabanayeyna loo weecin doono dhanka horumarka, waa sida ay sheegeen. Maaweelada weli loo shidaya shacabka ayaa hadda loo dhaadhiciyay gobollada iyo degmooyinka deegaanka, kuwaasoo dhegahooda lagu shubayo islamarkaana lagu sabayo warar aanan jirin. Taliskii ciidanka gaarka ee deegaanka waa la burburiyey, hubkiina 90% waa laga tiiriyey ciidanka. Inta ku biirtay booliska maahe, inta yar ee ku qanacday military iyo federaal booliska sokow, inta kale shaqa la'aan ayaa ku dhici doonta bilaha ugu horeysa ee soo aadan. Miisaaniyad shaqo loogu abuuro kumanaankaas kun ee askarina ama jiri doonto. Sidoo kale inta ugu adag ama loo xusho qaabka reernimada waxay heli doonaan xoogaa mudnaan ah oo shaqo abuur aan badnayn ayaa loo sameyn doonaa, balse ciidankii ugu badnaa ee la dhufaanay hubkana laga tiiriyey maalmana la maaweeliyey waxay noqon doonaan kuwo bannaan cidlaha ku soo dhaca, goor ay xeere iyo fandhaal kala dhaceenna dib ka soo baraarugi doona iyagoon talo iyo qalabba aan jeebka ugu jirin. Kii xilligaasi kadib bilaabaana diidmo iyo mucaaradnimona xabsi uu mudan doono. Madaxweynayaashii soo maray deegaanka midba taariikh gaar ah ayaa ugu suntan gobolka. Madaxweyne Mustafa Cagjar kala diridda ciidamadii gaarka ee deegaanka iyo arrimo badan oo aan halkan kusoo koobi karin ayaa ugu suntanaan doonta taariikhda, walow ay jiraan waxqabad lagu mahdiyo iyo isbeddello uu ka sameeyey gobolka. Ugu dambeyn, abwaan iyo fanaan ahaa sargaal ka mid ah ciidanka gaarka ee deegaanka, garbihiisuna ku taxnaan jireen garaado, ayaa dhaantooyin weli lagu niyad dejinayo ciidanka iyo shacabka soo qaaday. Axmed Budul oo markii uu masraxa fuulo garbihiisu taagnaan jireen tobanaan Liyu Boolis u jibeysan dhaantada ayaa isaga oo rucleynaya ka soo muuqday mid ka mid ah shaashadaha, askartuna diiqad iyo caloolyo badani uu ka muuqdo.
Dadka ahaan war sugantaha uga roge, hadduu jiray dareen didma shacaabka baday, rogla kala diriya ciidan dumay ma jiro. Dadka ahaan war sugantaha uga roge, hadduu jiray dareen didma shacaabka baday, rogla kala diriya ciidan dumay ma jiro. Dar alle boolisow duca qabihiyow, danta lagu igmadaya daruuriga haka daalino midu diranaw.